Kasokow ururada iyo dhinacyada siyaasadeed oo ay ka kala tirsan yihiin xubnaha golaha wasiirada la magacaabay ee xukuumadda Sharmaarke, waxaa jira xaqiiqo kale oo ah in inta badan golaha wasiiradu ay dhalasho labaad ka haystaan qaar ka mid ah dalalka galbeedka, ama haddii si kale loo yiraahdo ay qurbajoog yihiin. 13 ka mid ah golaha wasiirada 20-ka ah ee la magacaabay Talaadadii lasoo dhaafay, oo u dhiganta 65% ayaa sita baasaboorada wadamada Maraykanka, Kanada, Ingiriiska iyo Australia, oo ah wadamada ugu quwadda weyn dunida, taas oo wax badan ka caawisay in ay kaga awood roonaadaan tartankii ay la galeen siyaasiyiintii u tartamayay in ay xilal wasiirnimo ka qabtaan xukuumaddan cusub. Dalka Maraykanka oo magangelyo siiyey Soomaali fara badan oo ka carartay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, una suurtageliyey in ay ku biiraan bulshaweynta Maraykanka ee 300 ee milyan ka badan, ayaa kaalinta koowaad kaga jira tiro ahaan, iyadoo lix wasiir oo xukuumadda ka mid ah ay yihiin muwaadiniin Amerikaan ah oo asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda. Waxa ayna u dhigantaa marka boqoleyda lagu eego 30% ama in ku dhow saddex meelood meel golaha wasiirada la magacaabay. Wadamada Kanada iyo Ingiriiska oo ay Soomaali badani ku dhaqan tahay, siyaasad ahaana aad u firfircoon marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya, ayaa isku darkooda waxa ay matalaan lix wasiir. Saddex ka mid ah wasiiradan waxa ay sitaan dhalashada dalka Ingiriiska, halka saddexda kalena ay haystaan dhalashada dalka Kanada, waana tiro u dhiganta marka la isku geeyo 30% ka mid ah golaha wasiirada la magacaabay. Australia oo masaafo ahaan aad uga fog adduunka kale kama maqna golaha wasiirada cusub ee la magacaabay. Wasiirka maaliyadda ayaa isna ka mid ahaa Soomaalidii u cararay dalkaasi oo helay warqadaha dhalashada dalka Australia. Marka la eego dhanka saameynta, wasiirada qurbajoogta ah ma aha mid aad u sii buuran, marka laga reebo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdiraxmaan Caynte, oo saameyn wanaagsan ku dhex leh bulshada rayidka ah sababo la xiriira diyaarinta daraasado la xiriira dalka xiliyadii uu maamulayay macadka Heritage oo xaruntiisa dhexe ka furtay magaalada Muqdisho. Sanadkii 2010 qiyaas lagu sameeyey lacagaha ay qurbajoogta Soomaalida ah usoo diraan dalka waxaa lagu sheegay in sanad walba ay gaarayso 1 bilyan iyo 200 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah. Xaqiiqadan dhaqaalaha lagu saleeyey ayaa waxa ay keentay in qurbajoogta kaalin weyn laga siiyo siyaasadda, balse in badan oo ka mid ah dadka siyaasadda falaqeeya ayaa aaminsan in siyaasiyiinta labada dhalasho haysta aysan daacad ka noqon karin qadiyadda Soomaaliya, sababo la xiriira in aysan xiriir toos ah la lahayn bulshada gudaha, maadaama reerahooda iyo caruurtoodaba ay ku nool yihiin wadamo kale. Si kastaba ha ahaatee, lacagaha ay qurbajoogtu u diraan dalka waxaa la aaminsan yahay in ay jiraan lacaga kuwaasi aad uga fara badan oo dib loogu soo celiyo dalalka galbeedka, lacagahaasi oo la aaminsan yahay in lagu sameeyey si aan sax ahayn, islamarkaasna ay soo diraan mas-uuliyiin ku jira dowladda oo asal ahaan ka yimid dalalkan galbeedka. Cali Nuur Salaad, Universal TV, Muqdisho.